Marka hore waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa soo dhoweyntii baloogu sameeyey magaalada Qabridahare intii aan yimid, sidii ilmo yar oo dhashay hooyadii koolkoolin jirtay oo looga koolkooliyey hadhici rajo intaa lala hayay mid weynaawi kara maha taariikhda intaan nool lahayn ama ilaawi doono soo dhoweyntaa. Marka labaad waxaan u ducaynayaa suldaanka cusub, Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Suldaan Haye, inuu Ilaahay ka dhigo kii dadka iyo dalkaba anfaca. Deegaankan waa deegaankii loogu bixiyey magaca Iidoor ee dadku loogu yeeraan. Iidoorkaas oo kaloo Iidoor baa loola jeeda, kaloo Iidoor ganacsiguu ka yimi oo Iidoor yahay waxa Iidoor dad badan inay si kale u fasiraan magacii waa nasiibayntii deegaankii baanu joognaa maanta magaca loogu bixiyey. Berigii hore abbaanaa jiri jiray berigii magaca looga bixiyey. Maanta mar haddii aanu Suldaan Cabdimaalik wax ka bixranay, Suldaan Cabdimaalik maanta aanu wax ka bixranay, abbaanta ma jiro, abbaanta dee deegaankadu ma jiro. Suldaanka oo abbaano ilahaanta ka dambeeya iidoorna la matala inta waxay ku joogtaa matashaa. Waxaa intaa loo gudbayaa hadalkii halkan garaadka iyo suldaanku ay isweydaarsadeen. Waa midaan u badan sugayey, waa midaan u badan sugayey, waa xaqiiq. Annagoo la soconno inay leeyihiin, iyaguna la soo socdaan ay leeyihiin. Maxaa intaa saf gabada ay soo helay oo saf gabada waa turjumaad khaldan la bixinayo, waa turjumaad khaldan oo la bixinayo. Waxaa leeyahay sidaa la saf garto maanta hawsha inta inta dhimana garabkayga nabadgadiisa ayaan rajaynaya inay isu soo dhaweyso oo madaxda waddanka ay meel soo keento oo arrinka halkaa loogaga dhammaado oo dadkii si furmo oo dadkii wada dhashay oo kala gaaray ay isu soo huweeyaan. Ilaahay baa taa ka badeeyaa. Waana maalin wanaagsan miftaaxii baa inoo furmay iminka waxa ugu maxaa haase.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay bay marka hore mahadi u sugan tahay isugu keenay goobtan iyo noloshan quruxda badan oo lagu calaamasaanayo ama lagu caanashubayo Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Haybe. Haddaan anigu weliba isaga kii warramo, inay Qabridahare suldaanka Qabdaharaabaane xadka aan ka soo tallaabo, aniga Cabdimaalik isku classmate baan ahayn. Reer Warfaayo dhegeysta, reer Warfaanaa dhalay, reer Sacdiinaa dhalay, anigu gacmo waa dhashay. Aniga Suldaan Cabdimaalik waxaanu ahayn classmate baanu ahayn. Inay qabyaaladdu ama halka la kala tegey, anuu Qabdaaro wax ku bartay oo lagu raas noqon iskuul ka baxay, haddana caawa waxaan ka imid Hargeysa, waxaana ka baxay lagu raas noqon iskuul. Aniga iyo Cabdimaalik iyo Xasan Maxamuud Haybe, Bashiir Maxamuud Haybe, dhammaantayba Maxamuud Haybe walaalo Ilaahay baanu ahayn. Laakiin Cabdimaalik iyo reer Maxamuud Haybe weligeedba boqortooyay ahaayeen. Cabdimaalikna maanta dee ninkaanu meel ku soo wada kornay eenu meel isku wada dhiganaynay eenu intaas soo wada noolayn buu ahaa. Waxaan dalka kale kaga duwanahay, maanta waa classmatekeygii, waa inankaan isku classka ahayn. Malaha sanad baan ka horreeyey. Xasan Maxamuud Haybe iyo Maxamuud Maxamuud Haybe iyo Bashiir Maxamuud Haybe iyo Suleeqo Maxamuud Haybe, intaasba isku class baanu ahayn. Qabdaaraan ku koray, Qabdaaraan ku dhashay, intaasaan leeyahay.
Nin Garxajisa baanahay, nin Garxajisa baanahay, suldaan Garxajis baanahay. Waxaan leeyahay dhaafi maayo, hoos uga degi maayo Garxajis. Garxajis baanahay. Isaaqii suldaanku sheegayna waa suldaankii guud suldaankaasi. Anina haddaan hoos sii dego, suldaan Garxajis baanahay. Garxajis haddaanu nahayna ma kala maaranno, ma kala tegayno. Sidaa suldaanka guud sheegay ama garaadada iyo abtiga ah ay maanta ku hadleenna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intanoo iyo abtiyaala, intanoo iyo habaryara ah oo maanta dhex joogo, waa in farxad gooniya aniga, waa in farxad gooniya, waayo abtiyaashay way iga soo fogaadeen, abtiyaashay way iga habaryarahayba way iga soo fogaadeen. 600 oo kilomitir baan u soo socday inaan abtiyaasha iyo habaryaraha soo u tago oo Qabdaaro ku soo noqdo. Dhammaantiin abtiyaal, garaadda haddaad tihiin, sulaadiin haddaad tihiin, haweenka haddaad tihiin, habaryarahaya, hablaha aynu abtiga nahay, dhallinyarada, dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa inaa ii ducaysaan. Abtigaa ducadiisa, abtiga ducadiisa way kacdaa. Abtiyaal, malaha chance inta way abtiyaalaan ku helayaa uu yar yahay, waa sii socdaa. Ii soo duceeya, duca i soo raaciya. Idinna Ilaahay khayr haysiiyo. Cabdimaalina waxaa le walaal, Ilaahay aa kuu fududeeyo xilkaad lagu igmaday. Labada walaalaa baynu ahayn, laba isku kaasmida baynu ahayn, laba meel ku wada kore baynu ahayn. Waa is salaamayaa dhammaantiin. Waa Suldaan Maxamed Xasan oo reer Qoraxaya, oo reer Qoraxaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Dhammaan dadka marti sharafka ay isu yimid, Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay kulanka weyn ee qiimaha badan. Dhammaan garaadada iyo salaadiinta iyo ugaasyada isaga kala yimid dhammaan geesaha waddanka oo dhan, dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaan meel kastoo ay Soomaalidu degtaba, waxaan ku baaqayaa, waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey ee isoo xulay ee tolkay ahaa ee u dhashay magaaladan ee gobolka Qoraxay iyo dhammaan Soomaali oo dhan ee madashan weyn iyo kulanka weyn igu soo doortay, iyadoo ay dhammaanna isugu yimaadeen dadka Soomaaliyeed oo dhan meelay ka yimaadeenba. Meeshanna maanta ay ka dhacday meel masaaliix oo taariikhi ah oo midnimo ah. Waxaan ugu baaqayaa iyadoo dhan walba Soomaalidu ay ismarti geliso oo aynan waxba isu geysanin oo martida ismarti geliso, ninka markuu u yimaado meel kastoo Soomaali joogto in labada ay ahaato oo midnimo aan ugu baaqno, sidii Garaad Jaamac iyo halkan isu yimaadeen Suldaan Daa'uud oo kale, inaa halkaa laga ambaqaado Oo dhammaan salaadiinta deegaanka, dowlad deegaanka Soomaalida, ragga jooga iyo madaxweynaha iyo dhammaan in halkaa laga ambaqaado, tanuna ay noqoto tii Soomaali ku kulmaysay. Dadka reer Qabri Dahare iyo gobolka Qoraxa iyo dowlad deegaankuna uu u diyaar garoobo inuu Soomaali oo dhan mideeyo meel kastoo joogto Soomaaliduna. Midnimadaasaa lagu baaqayaa. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo maanta meesha fagaaraha timid, meel kasta ka maqlaysa, hadda media lagu xidhan yahay iyo social media, meel kastoo layga daawanayo iyo cid kastoo joogtaba, dhammaan waan u mahad celinayaa, waan ducaynaya. Waxaan ku ducaynayaa dhammaan Soomaali oo dhan in nabad Alla siiyo. Meelay joogtaba Soomaali inay nabad Alla siiyo. Gogol nabadeed baan u fidaynaa, gogosha in Alla u aqbalo. Wax damboo Soomaali oo isdilaya inaan Alla inagu keenin, inaan sharafteena iyo karaamadeenna iyo cisigeenni kor Alla ka yeelo. Meel kastoo Soomaali joogta adduunka waa dadka ugu qiimo badane oo iswada dhalo walaalaha, qiimahaas iyo siyaadadaas in Alla kor u qaado, maamulkooda iyo madaxdooda dhaqanka iyo dhammaan inay dadka addeecaan. Roob iyo raxmaad iyo barwaaqo in Alla ina siiyo, in xoolaha iyo maalka iyo dadka iyo carruurta iyo haweenkaba Alla inoo hagaajiyo. Gabdhaha meel kastoo joogaanba, gabdhaheenna libaasa cizi Allaha saaro. Gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo dhallinyaradeennaba Allah inoo hagaajiyo. Sharafkeenna iyo karaamadeenna kor Allaha ka yeelo. Maanta saynu meesha u kulannay, kulankeenna abshir Allah ka yeelo, midnimadeenna ziyaado Allah ka yeelo. Gogoshaa nabadeedee maanta isugu dheh midnimada Allah inoo siyaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.